Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkeena, daawadayaal, si gaara waxaynu diradda ugu saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, ciidamada dowladda federaalk oo khasaare culus lasoo gaarsiiyey, askar nool oo laga qabtay, TPLF oo iyaduna saddex jiho kasoo weerartay ciidanka federaalka iyo kuwa ay kaashanayaan. Wararkii ugu dambeeyey gulufka colaadeed ee soconaya ayaan idiin haynaa ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagag, daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaa sii xoogeysanaya weerarada cirka iyo dhulka ah oo ay ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda la beegsanayaan xooga gadoodsan ee kasoo jeeda gobolka Tigreega. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega, waxaa lasoo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare aada u ba'an. Getachew Reda oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega TPLF ayaa waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in militariga Itoobiya iyo xulafadooda kasoo jeeda gobolka Amxaarada ay dhowr jiho kula dagaalamayaan ciidamada Tigreega, gaar ahaana labada gobol ee Amxaarada iyo Canfarta oo dariska la ah Tigreega. Afhayeenka militariga Itoobiya dhankiisa waa uu ka gaabsaday in arrintan faahfaahin uu ka bixiyo. Militariga iyo dowladda ayaa qiran weerarkan cusub oo ay kooxda TPLF sheegtay in uu ku bilowday weeraro xagga cirka ah toddobaadkii hore, maalmo un kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed loo dhaariyey inuu xilkaasi sii hayo 5ta sano ee soo socota. "Waa dagaal socda, tirada dhaawacna aad bay u badan tahay," ayuu yidhi Getachew Reda, isagoo intaasi ku daray in uusan faahfaahin ka bixin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu ka dhacay kana socdo meelo ku dhow Weldiya ee gobolka Amxaarada, halka dagaalkana uu dib uga bilowday gobolka Canfarta, deegaanada Haro iyo sidoo kale Jifre oo ku dhow xadka Amxaarada. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale uu yahay mid aada u qaraar. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasina, gobolka Wallo dagaalada ka socda u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa xoogaga Tigreega weli halkooda ayay ka soconayaan. Labada dhinacna guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Ciidamada Tigreega ayaa sheegaya inay horumaro waaweyn ka sameeyeen furinta hore ee dagaalka, iyaga oo sheegay inay isku sii ballaariyeen koonfurta Wallo. Waxaana ay tilmaameen inay saddex jiho ka bilaabeen weeraro culus oo koonfurta Wallo ah. Saddexda jiho ee weerarada ay ka bilaabeen waxa ay kala yihiin qaybta koowaad oo ah Sodom, iyo sidoo kale qaybta labaad oo ay sheegeen in ay mareen qadka tareenada ee Girana Faji. Tan saddexaadna waxa ay sheegeen inayba qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen buurta lagu magacaabo Ambasal iyo nawaaxigeeda. Waxaana ay xuseen in askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada ay gacanta ku dhigeen. Militariga Itoobiya iyo xulufadooda ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ay si deg deg ah u gaarayaan waqooyiga Wallo, iyaga oo tilmaamaya in ay dhammaan furimaha hore ee dagaalka ka saari doonaan ciidamada Tigreega ee aagagaasi ku sugan. Dagaalada oo aada u qaraar islamarkaana aada usii xoogeystay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay bilaabeen weerarada ka dhanka ah TPLF ayaa haddana dhinaca kale meesha ugu daran ee dagaalada ay ka xoogeysteen waxa ay tahay dhanka gobolka Canfarta, kadib markii halkaasi sidoo kale weerar ay ka qaadeen ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa Canfarta. Laakiin TPLF oo markii hore u muuqatay mid ka gagaabsanaysay ama dagaalada xoogooda aanan saaraynin dhanka Canfarta keliyana Amxaarada un weerarada ku haysay, ayaa iyana waxa ay bilaabeen in cadaadis xoogan ay saaraan gobolka Canfarta, halkaas oo deegaano horleh ay ku siqeen kadib markii ay dib isaga riixeen ciidamadii weerarka kusoo qaaday. Inkastoo dagaalkan uu yahay midka la saadaalinayay ee ugu dambeeyey islamarkaana lagu kala bixi doono, haddana waxaa jira diyaarado dagaal oo laba nooc ah, kuwa miigaga ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, kuwaas oo dagaalada kaalin weyn ka qaadanaya islamarkaana duqeynaya aagaga ku cuslaada ciidamada isgarabsanaya ee dowladda federaalka hogaaminayso. Duqeyntaasi waxaa la sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay dad fara badan oo rayid ah, islamarkaana dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa in iyadu ay doonayso un inay nabadda waddankaasi soo celiso. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa saacadaha soo socda laga filayaa bayaan aada u dheer inay kasoo saarto dagaaladan iyo qorshahooda ugu dambeeya. Waxaa soconaya baaqyada kala duwan ee loo dirayo dhinacyada ku dagaalamaya ee waddanka Itoobiya. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ingiriiska waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada isku haya gobolada ku yaala waqooyiga Itoobiya inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ee ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, wakiilka Midowda Afrika Obasanjo iyo saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka, Yurub iyo Afrika oo uu ku jiro ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan.
Geeska Africa Jeffrey Feltman, guddoomiyaha xilka haya IGAD ahna ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk, wakiilka Midowda Yurub Josep Borrell, xogayaha arrimaha dibadda UK, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo ergeyga Geeska Afrika ee Faransiiska ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii xaaladda Itoobiya ee sii xumaanaysa wax looga qaban lahaa, dhinacyada dagaalamayana miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa. Dowladda Itoobiya waxay u aragtaa in nabad lagu baaqo ama lala hadlo in siyaasadeeda arrimaha gudaha lasoo faragelinayo, taas oo keenaysa in dalal badan aanay ku dhiiran karin inay dowladda Itoobiya u sheegaan dagaalada inay xakiso, islamarkaana wadahadal ama waanwaan lala galo. Waxaa soo badanaya cabsida ee haysa dadweyne fara badan oo ku dhaqan nawaaxiga goobaha lagu dagaalamayo, kuwa oo ka baqaya in deegaanadooda ama aagagooda dagaalka uu kusoo fido. Dagaaladan ayaa ah kuwa aad iyo aad loo saadaalinayay waayadii dambe. Abiy Axmedna waxa uu sugayey inta 5ta sano ee soo socota loo caleema saari doono, waxaana uu doonayaa in uu ka takhaluso dhammaan TPLF, taas oo dadka falanqeeya ammaanka ay ku sheegayaan inay tahay mid aad u adag. TPLF oo lagu soo waramayo in maanta ay gacanta ku dhigeen tobaneeyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxaa la filayaa warbaahintooda iyana saacadaha soo aadan in ay kusoo bandhigaan ciidamadaasi iyo sidoo kale darajooyinka ay kala haystaan. Waxaa jira askar iyaga oo dhaawaca gacanta lagu dhigay. Dagaalada Itoobiya oo sanad madaxa lasii galaya ayaa noqonaya kuwa ilaa hadda aan natiijo saxa laga keenin, marka laga reebo barakac, burbur hantiyadeed, dhimasho, dhaawac iyo dadkii oo qaxooti noqda. TPLF waxay ku adkeysanaysaa in dagaalka ay sii wadi doonto inta ay tilmaantay inta lagu hayo go'doominta. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin inay wadahadal nabadeed la galaan dowladda federaalka Itoobiya, laakiinse waxa ay tilmaameen in shuruudo badan ay ku gadaaman yihiin, halka dowladda Itoobiyana ay sheegtay in urur argagixiso ah aan wax wada hadal ama la mid ah xitaa aan lala geli karin. Haddaba daawadaal, aragtidaad hoose kusoo qor dagaaladan sida ay kula yihiin, qaabka aad isleedahay markan waa ay ku dhammaan karaan, iyo sidoo kale waxa laga filan karo dowladda Itoobiya. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.